Shirweynaha wasaaradda qorsheynta Hirshabelle ayaa waxa uu ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warka waxaa si anba qaadaya waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wasaaradda qorsheynta Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ka daafurtay shirweynaha wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka, kan degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guuleed, ayaa ugu horreyn daafuray shirkan.
Qorshaha kan waa qorshe oo 5 sano la doonayo in macnaha lagu hago Hirshabeelle iyo guud ahaanba qaranka. Sidaan ula socono, Hirshabeelle waxay ka mid tahay gobollada wax soo saarka leh, beeraha ama hadday noqon lahayd kalluumaysiga iyo hadday noqon lahayd xoola dhaqatada. Marka saddexdii shay oo asaasi u ah macnaha jiritaanka bini aadanka waxay hodan ku tahay Hirshabeelle, especially macnaha magaalada hadda aan joogno, macnaha Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey shirkan oo ay sheegeen inuu muhiimad gaara u leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Annaga ka degma ahaan maanta waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay, maadaama nala weydiinayo wixii dhibaato ah ama baahida aan qabno ee aan ka wada tashanayno annaga iyo bulshadaynaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Annagu ka maamul ahaan waxaan xoogga saaraynaa amniga kow, cadaaladda, jidadka, wadooyinka, sidoo kale biyaha, fatahaadaha, dhibaatada soo noqotay. Waxyaabahaasa ugu muhiimsan, caafimaadka iyo waxbarashada. Wax kasta bulsho waxay ka dhisantahay waxbarashadu.
Salaad Maxamuud Axmed, xiriiryaha tiirarka qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda shirkan iyo inta uu socon doono.
Wadatashigan wuxuu ku salaysan yahay wadatashi ballaaran oo bulshaha qaybaha kala duwan la yeelanayo. Maanta waxaynu la joognaa bulshada rayidka ah, waxaan kaloo la kulmaynaa ganacsiga, ganacsatada iyo dowladdaba. Waxaa ka soo baxaya ahamiyadaha dadka reer Hirshabelle ay rabaan oo dalka lagu horumarinayo. Waad ogtihiin, waxaad sheegteen ahamiyado badan wadatashigii hore ee koowaad oo ay ka mid tahay in wadooyin, kaabayaasha dhaqaalaha in la sameeyo, in la sameeyo webigan waktiga biyaha u keeno fatahamaya in biyo xireenno lagu sameeyo, water management systemka la hagaajiyo, in hay'adaha cadaaladda la tayeeyo, in serviceka adeega waxbarashada iyo caafimaadka la qaabeeyo ee gobolkan uu leeyahay. Maanta marka waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiina tuujisaan oo aad wadatashigii wareegiisa labada Beledweyn lagu qabanayo aad